Oo runtii ay bulshada ugu adeegayaan. Waxaa noo suurta gashay inaan kormeero ku samayno shaqooyin qurux badan ay ka mid tahay dhismaha xaruntii wasaaradda oo socda, iskuulkii ugu weynaa magaalada Dhuusamareeb iyo runtii 30-meeyo iskuul oo kale oo kala duwan oo ka jira tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada Galmudug. Waxay noo tahay dee safar bilow ah. Waxaan rajaynaynaa inaan aad usoo noqon doono. Sidoo kale waxaan dhiirigelinaynaa inaan soo kormeernay sida uu u socdo imtixaanaad, sixista imtixaanaadka fasalka sideedaad, oo runtii qaab aad ay uga muuqato quality iyo hufnaan iyo maxay ahaatay xaqiijin badan, oon isleeyahay waa tusaale fiican oo dee heerkan inay gaarto quality-ga iyo ilaalinta waxbarashadu waa arrin dhiirigelin la tusinaysana ardayga nooca soo bixi doona.
Alxamdulilah, waa soo wada kormeernay dhismaha wasaaraddana, way mareen dugsigii sarena way soo mareen. Aad iyo aad iyadoo ay maaragtay waaxyaha wasaaradduna ay la socdaan, aad iyo aad ay maaragtay ay ugu qanceen run ahaantii. Mana umalaynaynin in dhulka baaxaddaasna uu meesha ku yaallo. Aad iyo aad ayay ugu farxeen. Intaa ka bacdina waxay soo kormeereen sida imtixaanka uu u socdo oo habab hanaan casriya run ahaantii oo dhammaantood oo iskolaatiga ah ay maaragtay aad iyo aad ay ugu farxeen qaabkay u socoto, qaabka kormeerayaasha, qaabka maadooyinka loo qaybsaday, xataa maaragta sida gabdhaha maaragta lagu soo qaatay muhiimadooda ama loo fariisiyey. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa agaasimayaashii abaabulay waaxda formalka iyo examinationka oo run ahaantii ka muuqda hadeertaan waaxyihii ka muuqda. Aad iyo aadaan anigana ugu mahad celinayaa sida ay wax u maamuleen, hawsha ugu soo diyaar garoobeen maalmahooda faystada iyo jimcaha iyo ciidda.